7 sannadood oo maamul xumo ah oo uu baday, 7 sannadood oo eex iyo nepotism iyo qof jeclaysi iyo dibu socod iyo isnaca ummadda iyo waxa weeye subahalagelinta doorto dhibaatadii aan geystay, oo ha laygu doorto qarankan baabiiyey, oo ha laygu doorto ciidamadii qaranka ee midba meelan ka riday. Madaxweynuhu iyo xusbiga Kulmiye wuxuu soo fadhiistay maanta stageka u yimid, maadaama ay wax yari ka harsan tahay guushii iyo isbeddelkii, inuu u yimid inuu ummadda cafis weydiisto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa TV-ga Sumad iyo shaqaalihiisa iyo howlwadeennadiisa, runtii sida quruxda badan ee waxa weeyaan ay ummadda ugu shaqaynayaan iyo maxaa la yidhahdaa hawsha ay u hayaanba. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan in yar ka taabto xalay toole sidaynu arkaynay, aynu ka daawanay baraha bulshada. Waxaa soo fadhiistay oo khudbad uu dadka iyo shacabweynaha reer Somaliland uu ku weydiisanayo cod jeediyey madaxweynaha Somaliland. Runtii dadka inta daawatay oo aan qeyb ka ahay oon ka mid ahaana, markii koowaad aan daawaday anugu xaman islahaaba madaxweynuhu iyo xusbiga Kulmiye wuxuu soo fadhiistay maanta stageka u yimid, maadaama ay wax yari ka harsan tahay guushii iyo isbeddelkii, inuu u yimid inuu ummadda cafis weydiisto, inuu ummaddu ay ka cafido 7 sannadood oo maamul xumo ah oo uu baday, 7 sannadood oo eex iyo nepotism iyo qof jeclaysi iyo dibu socod iyo isnaca ummadda iyo waxa weeye subahalagelinta ummadda reer Somaliland waxa weeyaan uu baday, inuu cafis uu ka weydiisanayo. Waxaa wax la yaaba oo caqliga ummadda lagu caayayo noqotay markii uu madaxweyne Muuse uu mar labaad ummadda ula hor yimid ha lay doorto oo ha la igu doorto dhibaatadii aan geystay, oo ha la igu doorto qarankan baabiiyey, oo ha la igu doorto ciidamadii qaranka ee midba meelan ka riday. Waxaan aada ugu qoslay oo ka mid ahayd hadalladiisa uu ku loobingaraynayay: haddii aad i doorataan waxaa helaysaan ciidan qaran. Laguma sheekayn karo qof reer Somaliland maanta halka ciidankii qaranka Somaliland u gaadhsiiyey Muuse iyo xukuumaddiisu ayaa mar labaad lagu dooranaya. Waxaan u malaynayaa iyagoo soo jeeday riyoonayaan. Intaa markaan halkaa ku soo dhaafo, waxaan leeyahay madaxweyne, cod kuuma hayno, shacabka Somaliland cod kuuma hayo, shacabka Somaliland wuu kaa codaynayaa, waad tegaysaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Ayaamaha soo socda isbeddel khayr qaba ayaa dhalanaya. Waxaa dhalanaya madaxweynihii ummaddan isku keeni lahaa ee dhibaatadii aad badday 7daas sannadood tirtiri lahaa, Doctor Maxamed Cabdulaahi. Ilaahay xilka ha u fududeeye, ayaanu keenaynaa kursiga, adna waa tegaysaa ee ku bishaaraysa baan ku leeyahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay isbeddel baa inoo ballana. Fartiina maanta ku aarsanaysaane, fartiina ku aarsada oo iska maxaa la yidhahdaa ka ciil goosta oo ka aar goosta 7daas sannadood ah aynu waxa weeyaan dibu socodka ku jirnay. Aynu insha Allahu biidmillahi kariim aynu ku socon doono 7 sannadood oo prosperity iyo barwaaqa sooran ayaan inoo rajaynaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso Qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.